Xukuumadda Somaliland ayaa warbixin ka soo saartay roobabkii mahiigaanka ahaa ee saddexdii maalmood ee u dambeeyey ka da'ay gobollada iyo degmooyinka dalka. Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland ayaa warbixintan oo ay soo saartay maanta waxay ku shaacisay in saddexdii maalmood ee ka bilaamayey 16-kii bishan ilaa 18-kii bishan oo maanta in badiba degmooyinka dalka ay ka da'een roobab xaddigoodu aada u sarreeyo oo u dhexeeya sida lagu qiyaasay 143 milimitir ilaa 47 milimitir. Wasaaradda beeruhu si gaara waxay u shaacisay magaalooyinka roobabkaasi ka da'een saddexdii maalmood ee u dambeeyey iyo xaddiga roobabkaasi helay. Warbixintan waxaa lagu sheegay in degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar roobabkii helay lagu qiyaasay xaddigooda ilaa 143 milimitir. Laasa Dacawo oo ka tirsan Saaxil waxaa lagu sheegay xaddiga roobabka uu helay 122 milimitir. Magaalada Bulaxaar waxaa helay roob lagu qiyaasay 110 milimitir. Gacan Libaax oo ka tirsan Saaxilna waxaa helay roob lagu qiyaasay xaddigiisa 91 milimitir. Magaalada Badhan ee bariga Sanaag waxaa helay roob lagu qiyaasay xaddigiisa 80 milimitir. Magaalada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil waxaa lagu qiyaasay roobka helay 70 milimitir. Deegaanka Malowle waxaa helay 75 milimitir. Degmada Gar Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa lagu qiyaasay roobka helay 73 milimitir. Deegaanka Gargaara oo ka tirsan Awdal waxaa lagu qiyaasay roobka ay heleen 61 milimitir. Isla sidaas oo kale magaalada Burco ee caasimadda Togdheer roobka helay waxaa lagu qiyaasay 52 milimitir, halka sidoo kale 50 milimitirna lagu qiyaasay xaddiga roobka helay magaalada Caynaba ee gobolka Saraar. Caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo ka mid ah goobaha roobabkaasi ay ka da'een waxaa lagu qiyaasay roobka helay 50 milimitir, halka degmada Garbadadar oo Salal ka tirsanna roobka helay xaddigiisa lagu qiyaasay 47 milimitir. Warbixintan ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay soo saartay waxaa intaasi lagu daray in roobabkan da'ay deegaanadaasi ay yihiin kuwii hore loo saadaalinayay inay da'ayaan, islamarkaasina ay sababtay xaaladda duufaanta El Niño. Dhammaanba degmooyinka dalkana ay guud ahaanba roobabkaasi ka da'een, khasaare kala duwanna uu ka dhashay. Wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland waxay ugu baaqday beeralayda, kalluumaysatada, xoolo dhaqatada iyo dadka reer guuraagaaba inay ka fogaadaan kana feejignaadaan goobaha biyomareennada iyo dooxyada ah inta ay da'ayaan roobabku, si aan dhibaato uga soo gaadhin. Warbixintan ay maanta soo saartay wasaaradda beeruhu waxay ku soo aadaysaa xilli muddooyinka u dambeeyeyba ay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka ay ka da'een roobab waaweyn oo mahiigaan ah oo geystay khasaare kala duwan, kuwaasi oo xaddiga biyahana lagu qiyaasay kuwo aada u badan. Waxaa la saadaalinayay in xaddiga roobabka sanadkan, maadaama oo lagu jiro xilli roobaad, gaar ahaan xilliga dayrta, roobabkii la saadaalinayay aada uga badanayaan sanadadii hore, iyadoo sidoo kale sanado badan Somaliland ay ka jirtay abaar iyo biyo la'aan baahsan. Cajfitaax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.